Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolaysan ka hadleen awal aakhira bini aadan naga dhigaysan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Dadka xaggee ka yimaadeen, xaggee u socdaan? Ma xisaabtamaan mise waa iska socdaan? Qof miyay raaligeleen mise danguuday ka hadlaan? Guutadii 21aad hal nin oo Habargidir oo hadlaya male. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa walaalaha Xawaadle iyo Jajeele, kuwaasoo qayb yaroo ciidanka Beledweyne laga keena kamid ahayd u doodaya. Kuwaas waxaan leeyahay magaciin jir. Cabdimaalig waxaan leeyahay iyo xildhibaanka Jajeele iyo magaciin jir. 2008-dii wiilkii Gurceel xabadda ka bilaabay caaway wax qiimaa ma lahan, balse waxaa qiimo leh kursiga. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Galmudug anaa u sharaxan. Magacaa Mahad Maxamed Salaad. Yaa tahay? Cayr. Cayr kale ma jiraa? Ma jiro. Yaa ku wata? Wiilal cayra. Yaa kaa soo horjeeda? Wiilal kaloo cayra. Yaad kursiga ka dooninay Galmudug adiga? Magacaa Qoorqoor. Awow 21aad ma hayo. Maxaa doonaysaa? Inaan Galmudug xukumo. Odowa adiga ka waran? Sheekh Shariifaan u jawaabaya. Sheekh Shariifow, guuto aan dagaali karin oo ciidana ciidanka xaalaan ka siiyey, ciidanka xaalka la siinayo ee kuwii Gurceel 2008-dii difaacay, ee Dhuusamareeb difaacay, ee haddii Ilaahay ku Galmudug difaacay, ee Wisil iyo Caadi Camaaro ku dhintay, ciidanka ka fiican uu difaacayo. Taariikhda xildhibaanada Habargidir ee sanadkan kuwa iska daraandarsan, iska maahin og, ka shaksiyad xun. Gabadhii Qaali Shiraaheed waxay ku leedahay wasaaradda arrimaha dibadda. Qaali Shiraay, wasaaradda qorsheynta qoranka ayaan ka baxnoon dhisnay, wasaaradda hiddaha tacliinta sare ayaan ka baxnoon dhisnay, wasaaradda beeraha, wasaaradda arrimaha dibaddood daahyadeeda ku xiran yihiin, wasaaradda arrimaha gudaha oo maanta Abgaal laga bixinayo inaad Habargidir qiil uga dhigtid, waana gaartay, waana na qabatay, waana nagu dhacday. Allaha noo naxariista haddaan Habargidirnahay. Qaali Shiraay, wasaaradda arrimaha gudaha oo Abgaal maanta laga bixinayo, xeryaha ciidan iyo xeryaha dowladeed Abgaal degan yihiin inta arki weysay inaad dhahdid Habargidir keliya looma socdo, ee qalliinkanaga keliya iyo dhibaatayntanada keliya aad nooga dhigtid qiil nooga dhigtid. Qaaliyey, waana gaartay. Ilaahay waxaan ka baryey adigoo liita oo hooseeya oo haddii Ilaahay ku roon yahay dulmigan aad samayseen adiga xildhibaanada kale, insha Allahu kuwa idin dhaama ayaan Ilaahay ka baryayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho Jaalla Cayr maanta waa iscaayayaan, Qoorqooray u shaqeeyaan, maya cayray u shaqeeyaan. Walaalayaal, wax cayr u shaqeeyana lama arko, wax Qoorqoor u shaqeeyana lama arko. Sisteemka Galmudug aan ilaashanno, aanan ku ilaashanno inaan Habargidirnahay marka hore, Soomaalida kaloo nala deganna aan ixtiraamno. Puntland layskuma haysto, Jubbaland muran kama taagna, Baydhabo warkeeda daa, Muqdisho minority aad ka tahay. Galmudug keliya ayaa dhagxaan lagugu soo dhiibay. Mahad aa socda, wiil cayr waaye. Mahad waa cayr, laakiin cayr Mahad maahan. Cayr oo dhan Mahad Salaad maahan. Inaa ogaataana muhiim waaye. Maxaa yeelay Xasan Daahir Aweys gaal Kismaayo naga keenay Muqdisho annakoo meyda, Gurceelna waa noo dhaafay, wara dhuumalahaan isaga soo dhicinay, saaka xabsi uu ku jiraa. Mahad markay yimaadeen guutadii 15aad in la finisho, cayr Muqdisho iyo Habargidir maydbari ku noqdaan, dadkanaga kuwa dila la dallacsiiyo, xilalka aan ka wada tagno, aan noqono badeeca magaalada Muqdisho taalla. Hal abukaate a cayr Muqdisho u jooga maanta iyo hanti dhowro madaxweynaha u shaqeeya, beerahooda waa ku marti. Xasan Daahir hadduu xabsi mutay, walaalayaal, Mahad Maxamed Saadna hala xiro, hala xiro. Maxaa yeelay dadka waxaa lagu xiraa hadday wax qabtaanna waa la abaal mariyaa, hadday wax qaldaanna waa la yska qabtaa. Laakiin haddii qabiilnimadu ay tahay qofkaanu qabiilkaanu ka tirsan yahay.
Cayraa iskale. Horta halkudheggan waxaan rabaa in la bedelo. Halkudhegga la leeyahay, walaalayaal, anugu halkudheggaas waa dhaliilaya. Waa tookadeennii, tabarna waa u leenahay. Kelmaddaasu cayr laguma dooranaya, ha laga bedelo. Cirfe iyo tiimkiisa waxaan rabaa inaan u sheego, waa tookadeennii. Hadday tookadaadi tahay, wax adugu aad leedahay ay tahay, 10-ka beelood oo Galmudug joogta ku dooran mayso. Horta waa cay, kelmad hoose waay. Tabarna waa u leenahay. Xoog nin wax ku qaadanaya, wax uu leeyahana qaadanaya, lama doorto. Inta qoryo qaadana madaxtooyada aan galno, aan qora kala soo jeesana iyo bud. Runta waxaa la rabaa tolkaa haddii xataa doorashada qaabka loo gelayo oo aan u doonanayna, xataa waa inaan ka iibin karnaa Saleebaan, oon Mareexaan ka iibinaa, oon Sacad ka iibinaa, oon ka iibinaa Saruur, oo aan ka iibinaa cayrka gudihiisa, oo qofka aan wadno aan wadageli karno. Laakiin haddii 10 nimo cayr inta qol gasha ay dhahdo tabarna waa u leenahay, tookadeenniina waaye, cayr tookadiisa Saleebaan lama lahan, tookada cayr Sacad lama lahan, tookada cayr Saruur lama lahan. Waxa adigu aad leedahay private aa u leedahay, doorasho kaagama baahno, xoogaa lagu qaataa. Wax haddii sidaas loo socdo, caqligu sida hadduu yahay, anugu waxaan dhihi lahaa haddii xataa qof cayr oo madaxweyne rabo, warkanagu waa inuu ka bedelnaadaa warkii Ciise Maxamuud ay la joogeen walaalahay meeshii la dhihi jiray Garoowe, kaasoo markii dambe waxaan macnaha samay waayey. Xilku anaa iskale iyo waa tookadaydii iyo waa waqtigay hadday tahay, aniga hallay doorto. Mahad Salaad waqtigiisii waa soo qaatay. Okay, Koofi ha la doorto, Mahad Salaad waqtigiisii waa soo qaatay. Bishaar Abshir Geedde ha la doorto, Mahad Salaad waqtigiisii waa soo qaatay. Qalaad ha la doorto, Bishaar waqtigiisa waa soo qaatay, baalka waa soo qaatay Mahad Salaad. Hadday tahay ninba waqtigiisa iyo tookadiisa, hadday tahay tooka kasta Mahad Salaad xaq uma lahan ee tookaba waa in nin la siiyo. Tookadii dhowaad Ayaanlaha cidda hogaaminayey. Haddii Ayaanla la dooranayo, xataa Ayaanlaha kale ha lagu dayo. Haddii ay tahay cayr ah wax iskalena, nin cayr ka gadmaayo aan keensanno, xataa Culusow ha ahaado, oday weyn oo Culusow la yidhaahdo, xataa aan ka keensanno Maxamed Daahir Guuleed Habareji waaye aan keenno. Haddaan rabno Salabaan nin kale aan ka keenno, Sacad nin kale aan ka keenno. Laakiin ogow, annaka cayra keligeen, annaka tookadeennii waaye, tabarna waa u leenahay, nolol kuma dooranayo. Cayr yaan laga reebin doorashada. Aan bedelno narrativeka, scenaariyada aan wax ku doonanayno, xataa aan bedelno, aan ka dhigno Galmudug aan u sharaxannahay, dadka Galmudugna waa ka mid nahay, waana xodxodanaynaa beelaha Galmudug. Walaalayaalna doorta markaa nugu daya xataa war waay, laakiin tabarna waa u leenahay, tookadeenniina waaye. Kelmaddaas waxaad moodaa in haddii xaafad hoose lagu soo matelay, kelmad aan laga fiirsan walaalkaa ma ka gadmaysaa. Kelmaddaas dhagta Saleebaan maku soconayso, dhagta Sacad kama soconayso, dhagta Duduble kuma soconayso, dhagta Murusade kuma soconayso, dhagta Shiiqaal kuma soconayso, dhagta Dirad kuma soconayso, dhagta Mariixaana kuma soconayso. Ragga waxbaa loo hambeeyaa markaa xataa xil goobaysid. Sidaa awgeed taasna waxaan rabaa inaan dhaho, ragga doonaya inay macnaha sheegtaan cidda lobbyingka kuu samaynaysaa waa inay taqaanaa xataa qaab hadalkaaga cidda maqashaahu ay uga raaricinayso. Laakiin haddaad tabar u leedahay, dee waxaad tabar u leedahay anu kugu dooran maayo, waxaan kula leeyahay kuu dooranayaa. Tooka aad leedahay oo adiga private ku ah hadday tahana, dee kuu dooran maayo tooka aad leedahay. Labadaas arrinba walaalaha cayrna kursiga waa dhaafinaysaa haddii Ilaahay ku roon yahay, doorasho markii la gaaro waaye iyo waktigeed. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, aan u soo noqdo magaalada Muqdisho. Habargedirtii nagu matalaysay oo walaalkay Mahad ugu horreeyey, Habargedir maanta xaggey marsiinayaan? Maxay shaqaahoo qabtaan? Bareelaskanagu waa sidee? Hal arrinaan kuu sheegayaa: 1000 wiiloo cayra ayaa la ruqseeyey. Waxaa ku dhufataa macal sargaal, macal dable isku dhufoy, waxaa ka dhigtaa $300 ka dhig. 1000 wiiloo cayra oo $300 bishii qaadanaysay waa $300,000.
Waxaa biilanayay ugu yaraan 300 ama 3000 oo qoys ayaa biilanaysa oo ilmo iyo dhalinyaro leh. Lambaradoodiiyaa la qaatay. Xildhibaan cayr kama hadlaayo, xildoono cayr kama hadlaayo, sanatar cayr kama hadlaayo, Habargeerta kale kama hadlayso. Xawaadlaa kuwoodii u doodaya, nin kastoo Xawaadlaa hebel tuure uu leeyahay. Waxaa iiga dhintay magaalada Maxaas wiilashii cayr ugu muhiimsanaa. Tuure hadduu ciyaaraha soo galay, sagaashameeyadii raggii baabuurta wato macnaha lahaa oo Qodqod ka mid ahaa oo Kulandeelaaf ka mid ahaa oo Xasan Biibaya ka mid ahaa iyo boqolaal kale ayaa Maxaas iiga dhimatay. Hal qof oo cayroo soo qaadanaya male. Cabdiraxmaan waa geopolitics. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, babligan kala hadlayaa dadka cayrka ee doonaya inay madaxweyne Galmudug goobtaan, xataa walaalkay Mahad Maxamed Saad uu ka mid yahay. Walaalow, isku noqo. Mahadow, u noqo dadkaagii. Haddaad aaminsan tahay in dadku lacag joogaan ee saacaddaa rabtid aad gada kartidna, hore u soco, goro Galmudug cayr lacageed, hore u soco. Anuu cayrkaas kuma jiro, laakiin waxaan rabaa haddaan la garrami lahaa Saleebaan oo aan Sacad wax ka dooni lahaa, horta qof cayr ay iska soo diyaariyeen oo ka soo dhex baxay. Sidoo kale Saleebaanka waxaan dhihi lahaa, sidoo kale adinkuna saa noqda, Sacadkana saa noqda, group isku xiran oo 10 qof oo Habargedena ha la helo. Waa talada guud oon bixinayo, waa tala aan jirin, waa tala cid qaadanaysa aan la arag, waa tala maanta aan loo baahnayn, laakiin afkaan kala baxaya. Waxaan u soo noqonayaa xildhibaanada Habargedir, kuwaasoo dayacay guutadii 13aad ee Saleebaan iyo Sacad, guutadii 21aad, kuwaasoo fiirsanayay Xasan Jaamici ka soo qaad Buula Mareer, baalkii Janaale, Galmudugee, walaalkiis uu dadka u jeclaa Cabdisalaad ka dabagee, wiil Dhuusamareeb iyo Gurceel aan soo dhaafin haddana ku bedel. Saraakiishii oo dhan ka soo qaad Habargidir Shabeellada Hoose, xarumaha ugu weyn ee Soomaaliyeed Wargaadhi iyo Ceeldheer iyo waxaa ka dhigtaa meelaha ciidan private oo Abgaala samayso, safaaradaha iyo meel kasta ciddaada geyso, kursiga Fiqi 10 kursi kor saaro. Dadka Habargidir mid oynaya iyo mid jaban iyo mid jiisa iyo mid lagu diganaya ka dhig. Aniga saaki xildhibaan inuu Cabdimaalig ii yahay Xawaadle iyo ninkii Jajeele inaan dambido oon u duceeyo in Ilaahay igu simay, Habargiirta kalena iga hooseyso, kuwii sidaas sababay inay Galmudug isu sharaxaan oo Galmudug weli ay goobaan oo la yidhaahdo qofka cayrkaahu qofaan Mahad Salaad ahayn cayr ma noqon karo, qofaan Cirfo iyo tiimkiisa ahayn cayr ma noqon karaan in la yidhaahdo, ama kuwo lamida ama kuwo soo socdoo lamida. Walaalayaal, kuwii arigii Muqdisho loo dhiibay laga dhacay, geela Galmudug yaan loo dhiibin. Labo, Galmudug waxaa ka dhigay miis bannaanka yaalla oo cid walba yaanyada saarato ee Kismaayo budagood ugooma ka dhigay, oo Jubbaland Puntland ka dhigay, oo Somaliland ka dhigay, oo Baydhaba ka dhigay, ee Galmudug kaliya loola ordayay, wiilasha yararka loola ordayaan, anugu waa garan waaye culayska Galmudug. Habargiirta joogta kan Muqdisho, Habargiirta joogta iyo Shabeellada Hoose dhibaatada haysata Galmudug maanta ma taallo. Guryahoodana waa dhistaan, ceelashoodana waa qotaan, cadow hadduu soo weerarana way iska dhiciyaan. Waxay u baahan tahay in wax loo siyaadiyo. Haddii uu nin imaanayo, nin Qoorqoor ka fiican waa inuu yimaadaa. Ninkaas Qoorqoor ka fiican mid maanta kadib dhala doona maahane. Hadda waa inaan aqoonaa maxaa qabata hadda. Hadda maxaad haysaa, Xildhibaan Ilyaasow? Mahad maadigaa wadahaa, maxaa hadda haysaa? 500 oo wiiloo ree ayaan laa cayr markaa xagga iska dhigtid ayaa lambaradiina laga qaatay. Nimankii ugu karaamada badnaa Soomaaliya ee Gurceel iyo Dhuusamareeb difaacdayna ah, kamana hadlaysid ee Jubbaland u hadlaysaa. Ninkaas ninka oo wado intuuna gey doonaa? Walaalayaal, waxaa la rabaa, aniga Jamaala xildhibaan ma noqon doono haddii Ilaahay yidhaah sidaan u maleeyo, senatarna ma noqon doono xiliyadani xiliyo u dhow, guddoomiye xaafadeed Soomaaliyana ma noqon doono. Maxaa yeelay Kuwo magafayaala ayaa dadkayga u taliyay, qof iyo codna ma ahan. Lacag aan dowlad ka dhacay oo aan wax ku goobayana ma haysto. Wax xil dowladeed oo aan raba lama arko. Ninna kama rabo haddii Ilaahay ku rooya dowlad wax ku saabsan, laakiin ummaddan danteeda guudaan waxaan rabaa inaan waxay inta u istaaga aan idhaahdo: askartii Gurceel iyo Dhuusamareeb xoraysa kuwii u hadli waayey ma geeyaan Galmudug inay xukumaan. Xataa Qoorqoor walaalkay, xataa walaalkay Qoorqoor nabar weynaa ku yaalla. Qoorqoorow, inaad ka aamusta ma ahayn. Qoorqoorow, inaad eegata ma ahayn. Qoorqoorow, adoo xilka haya ayaa waxaa ku soo ag maraya fursado biriq ah, qurqurux badan, dahabi ah, aan la heli karin, cid heli karta aan la arag, kamana jawaabaysid. Qoorqoorow, Galmudug qurxoon ayaad maanta haysaa. Galmudug qurxoon inaad wareejisana waa laga rabaa. Axmed Madoobe ciidankii Jigjiga ka yimid oo ciidan ka dhigtay, adigana ciidankaaga waa la kala diray. Sow nabar kugu yaalla maha, Qoorqoorow? Xaggee uga baxsanaysaa? Xaggee uga baxsanaysaa? Haddaan Maha dhaliili lahayn, oon Odoway dhaliili lahayn, oon Liibaan Shuluq dhaliili lahayn, oo Saabir Nuur Shuuriye dhaliili lahayn, adiga dhaliishaan xaggee kaa marsiiyaa? Xaggee kaa marsiiyaa? Dadkii dabdamiska ilaa haddeertaan in la iska maaweelinayo oo meelna aan la geyn, xaggee kaa marsiiyaa? Waa ka aamustay. Qoorqoorow, siyaasadda ciddaada dil, walaashaa dhagaha ii qabo, xaaskaaga ii keen. Haddii karaamo lagu helayo, kuwii kaa horreeyaa ku heli lahaa. Mahadaa ku heli lahaa, Odowaayaa ku heli lahaa, Fiqiyaa ku heli lahaa, Saabiraa ku heli lahaa. Hal gabar oo Habargidir ma badbaadi karaan. Waxaan rabaa marka inaan ku soo celiyo, aan idhaahdo: walaalayaal, Habargidir Daar Calisow oo hadlayaan arkoo dhahaya Habargidir meeshaasay weerartay. Lama iloobin. Habargidir meelna ma weerarini, waxaan loo dhibin cidna uma geysan. 4 biloodka la sheegay waa nala soo weeraray annagoo gaajaysan. Walaalaheen Xawaadle 92 nin ayay hal maalin dileen. Cabad weyne kadib maa dhalanaydaahay dhaheen. Bay dhabaan ka xumahay keliya weerarkeedii. Cid aan weerarnoon dulmina lama arko. Inaan ilownasa ma ahayn. Dahar, waa kugu raacsanahay. Inaan ilowna maahayn dadku haddaysan iloobin. Kuwa maanta joogaaho hal qof oo garanayaa male. Qoorqoor waa garanayay, muxuu uga aamusay? Waxaan rabaa marka inaan idhahdo: walaalayaal, cayrka iscaayayow, maxaad wadataan? Qofkee wadaan? Haddii Xasan Daahir Aweys uu wax fiican noo qabtay, Mahadna wax fiican uu noo qabtay. Haddii Xasan Daahir iyo Aadan Ceeru wax fiican noo qabteen, ina Macalin Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxbay noo qabteen. Haddii aysan jirin kuwaasu waxay noo qabteen, kuwaana waxba nooma qaban. Kuwaasu meelay nooga tageen, meeshii ay nooga tageen Mahad iyaa la wareegay. Say noo wadeen waxayna marsiinayaan meel sagxadda ah oo waxaan karaamo leenahay aan la arag, oo dadka naga keliya ay banaanbaxayaan, xataa aysan banaanbixi karin. Baraliska naga buud lagula tumanayo, xoogna loo kagama adkaan ee hoggaankaa naga xumaaday. Sidaa awgeed, walaalayaal, kuwii ishaa noogaga yeelay koonfurta Soomaaliya, walaalayaal, Galmudug ma astaahilaan. Dadka reer Galmudugna midaan rabaa inaan u sheego: walaalayaal, Dhuusamareeb waa caasimadda Galmudug, cayrgaar uma lahan. 11-ka qabiile reer Galmudug ayaa waxay doorteen inay caasimad u noqoto. Ninka hal xaafadoo Muqdishoa kugu difaaci waayey inta yimaado yousa kaa duminin. Ha u ogolaanin in Dhuusamareeb ay u dunto rabitaan shakhsiyadeed. Kuwii duminteeda ka shaqaynayey, kuwii ka shaqaynayey markii 2005 iyo 2005-tii markii Galmudug la dhisayey, kuwii u diiday NGO la dhiso in Cayr ay Dhuusamareeb shirka ku qabsadaan ee Cadaado geeyey, waa Dam Jadiide. Maanta yaysa kaa duminin. Qabiilka keliya een historiga iyo taariikhda xasuusan waa Cayre. Cayrow, taariikhda xasuuso, ha iska ordayna xisaabtan. Qaado hadalkii ahaa: maxaa sababay in Cayr enji inta dhisaan la yidhaahdo shirka Dhuusamareebaa lagu qabanayaa, laga qaado ee Cadaado la geeyo?
Ee buuq badan ou keeno, yaa sabab u ahaa? Mar labaad isla ayagii yaysan sabab u noqonin magaalada dabaqyadu ka dhismayaan, caasimadda ah quruxda badan, inay qabiilnimo kaaga dumiyaan kuwaasoon qabiilnimo kugu naxayn. Walaal, cayrka anigu mu waxaa noqonayaa maalinkan danta leeyahay keliya? Walaal, cayrka anigu mu waxaa noqonayaa Habargidirta maalinkan xilka raba keliya? Ninka la leeyahay Odowaa Gaalkacyow taagnaa, constituency-ga iga waaye, Mudugaa laiga soo doortaa, bilow jooga, 2 bil jooga Gaalkacyo. Caawa haddii Gaalkacyo caawa 500 qof ku dhimato, wax dana kama le Odowaa. Laakiin Sheekh Shariif uu u jawaabayaa, ciidankan xaal ka siiyow leeyahay. Qof kastoo Habargidira markuu xilka ka doonaya ciddiisa waa jecel yahay, markuu ka soo qaatana Qaali Shire Sacadoo dhamaa u xorqooday, Habargidoo dhamaa u xorqootay, gabdhihii Sacadoo dhamaa macnaha xorqo iyo waxaa qaaday xamaasad, waa ay doorteen. Waxay leedahay debdemiska iyo wixii ceelasha biyaheeda kaga dhacay ku quus qaata arrimaha gudaha. Ma arrimaha gudaha iyo debdemiskaas ku nooca? Meeqa xarun oo dowlad ayaa Abgaal degan yahay? Sidaa awgeed, walaalayaal, sanadkan waa nagu dhacday, laakiin aan ka qaadanno ishaan kuwii noo yeelay inaan la xisaabtanno. Qofka dembiga ou galo haddaan shar ninkeeda lagu gubin, adduun shayba ay ka soo qaad. 5000 oo wiilo Habargiira haddii la dilo, haddii Cabdi Qeybdiid uu iska sharfan yahay, 5000 oo wiilo cayra haddii la dilo, haddii Maasaad iska sharfan yahay, walaalayaal, aan xisaabtanno, aanan ku xisaabtanno dadkanaga meesha ay joogaan, ciddii ishaas u yeeshay inaanan dib dambe u dooran. Not Qoorqoor, not Mahad Salaad, not haddii Ilaahay ku roon yahay nin kale, laakiin aan dooranno isbeddel haddii la samaynayo. Okay, Saleebaanaaba la bedelaaba, yaa isla garta Saleebaan Cayr ha bedeleen? Dastuurka Galmudug may ku qoran tahay? Kuma qorna. Ha, waa la garto, Cayr weligiis madaxweyne kama noqon. Haddausa ka noqon, hay Xasan Qalaadaan wataa aniga oo cabsiya. Ha, aan barooweyno, waa mujaahid hore. Kofi aan barooweyno, waa mujaahid hore. Aan barooweyno Culuso, waa mujaahid hore. Aan barooweyno nin kaloo cusub oo cayra. Kuwii aan soo barooweynay oo ciddaan ishaan u yeelay yaanan mar dambe cidda u dhiibin. Waa tala guud, yeel ama ha yeelin, afkaan kala baxay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, taariikhda xildhibaano ka liita xildhibaanada Habargidir xagga damiirka, xagga ismaahinta. Waxay ka hadlayaan Gaza, waxay ka hadlayaan Sheekh Shariif u jawaabayaan, waxay ka hadlayaan Eyl iyo Lughaya, waxay ka hadlayaan Muuse Bixi u jawaabayaan, waxay ka hadlayaan Etoobiya u jawaabayaan. Laakiin dadkii loo doorto mas-uuliyadda ay ka hayeen, Xawaadle waxay ka hadlayaan hebel tuur adna laka dilaydaa, shaksiyadda qabiilkii loo doortay ka hadlayaan. Xildhibaanka Habargedirtaahu waxaad moodaa inuu qolo kale geel u jiro. Waxbaa nagu dhacay, waxa nagu dhacana wax la soo koobi kara maha. Sidaa awgeed kuwaas waxaa ka mid a aniga xildhibaan markaan Mahadsaad leeyahay, Xildhibaan Ilyaas aniga ma aqaano. Maxaa yeeley Xildhibaan Ilyaas Mahad Salaad inuu kursigan u dhiibto u haystaa, wuxuuna joogaa baarlamaanka. Hal maalin kama hadlin jufada ree Ayaanle ow ka mid yahay oo Cayr ciidankii Gurceel xoreeyey oo la kala diraayo, qoysaskii biilka qaadan jiray oo gaajoonaya, ilmihii ay biilan jireen oo lacag weynaya, ciidankaas oo side effective noqon kara oo khatar noqon kara, Galmudug ku noqon kara, cadow kale isticmaali karaan. Waxaasoo dhan ma ka fikirayo oo daroostaas ma lahan. Laakiin wuxuu u hambalyaynayaa ciidan New Bolis oo Etoobiya ka yimid, Axmed Madoobe ciidanaystay, dhulka u xoreeyey. Kismaayaa laga baxay oo Afmadow waa la tegey, Haymatabana laga baxay oo Dhusmare baa la tegey. Maxay isdhaantaa? Aw raggii xoraystay. Sidaa awgeed waxaan rabaa, hilib waa nin dabada ku xirtay, waa Jamaalow hadalkiisa cid rabta ee cid u baahan aan la arkin, balse afka kala baxaya. Walaal, haddaad Habargeer tahay, waxa aa qoraysa bal fiiri. 300 oo cayr ahoo qoraysaan arkay, cayrka Qoorqoor iyo cayrka Mahad Salaad, maxaa danahoo ku jira? Maxaa kala geeyey? Maxaa u diiday Mahad inuu cayr qaato? Qoorqoor cayr walaal lama ahan miya? See ku doonaysaa haddii Qoorqoor cayr ag taagnaa waayaan in Mahad Saleebaan taageeraan?
Xataa kelmadda aan sheegayno waa kelmad dadka sii kala fogeynaysa. Haddii Qoorqoor qof cayra laga ag waayo, sidee Mahad Qoorqoor u taageerayaan? Sidee Mahad Saleebaan u taageerayaan? Xataa hadallada aan ku hadlayna annaka cayrka inaan iska fiirno, ma iska filtraynayno. Ma cayraa go'aansaday inaan Saleebaan colaadino? Mahad Salaad miyaa Saleebaan ka maarma hadduu xataa madaxweyne noqon lahaa? Hadalka aan sheegayno waa inuu ka gadmayo walaalka. Aniga Sacad kama maarmo, Saleebaanna kama maarmo, anoon xil rabin, xilna hayn. Qoorqoor cayr kama maarmo, cayr Qoorqoor kama maarmaan, Saleebaan cayr kama maarmaan, Saruur kama maarano. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, haddaad cayr tahay, hadalka aad qoraysid waa inuu cayr wax u gooyaa, waa inuu beri gar noqon karaa, waa inaad Saleebaan la garami kartaa. Laakiin Saleebaanka Qoorqoor dabada u dhaqa haddaad dhahdid, dee Mahad Maxamed Salaad sidee Saleebaan ku helayaa? Ma ku qasban yihiin? Sanka mawka tole. Mahad Saleebaanuu u baahan yahay, Mahad Sacaduu u baahan yahay, Mahad Saruuruu u baahan yahay, Mahad Cayruu u baahan yahay. Sidaasoo kale Qoorqoorasna ugu baahan yahay, Koofiya u baahan, Liibaan Shuluqa u baahan. War dadka aan isku wadno. Haddii 15 nimoo Sacaduhu ay Liibaan Shuluq liibaankii la mahadiya dhahaan, oo 15 nimoo Cayra Mahadkii la mahadiya dhahaan, oo 15 nimoo Saleebaana Qoorqoor ammaanaan, war waxaas Galmudug waa ku baaba'aysaa, waxna ma gooyaan. Ee Ximan iyo xeebteennii iyo waxeenni aan ku kala noqonno. Meeshaan dad ma lahan, wax difaacanana ma lahan, wax u taagan ma lahan, dhaqan ma lahan, iliid ma lahan, ugaas ma lahan. Inaa lilahi wa innaa ilayhi raajiun. Ilaahu Habargeeda siday tahay kula calool maahay, caawa siday tahay kula calool maahay. Ilaahow Qaali Shire iyo Mahad Salaad iyo Odowaa iyo Fiqi wax dhaama Ilaahow u keen. Afar wiil iyo afar dhowr naagood oo Abgaalka u nacamleeya ayaa Habargeed oo dhan loo duleynaya. Xasan Sheekh Maxamuudna Abgaal Habargeed wuxuu ka aarsanayaa inuu hoos geeyo sow ama number one Abgaal u noqdo ama number two. Abgaal waxaa ka go-an Habargeed dil, ama kow qaado ama laba qaado. Aniga haddaan Abgaal dilo, ama waxaan qaadanaya madaxweyne ama ra-iisul wasaare, wax ka hooseeya ma qaadanayo oon siyaasadda ka bixiyo. Dilka dadku waxay u yaqaanaan midkan nafta, siyaasad ahaana laisu dilaa. Hadda Abgaal Habargeeda siyaasad ahaan u dilay Xasan Sheekh, sumcadda ka qaaday, dadkooda qiimo tiray, hoosuu u dhigay, xildhibaanadoodu kala laaluushay, qaar waa sixray, qaar waa baabi'iyey. Galmudug oo uu gacanta u taagay Elyaas iyo Odowaa inay 5 sano muddaxileedkaada tahay aa loo kala baxsanaa. Shabeellada Hoose dan lagama lahan, Hirshabeelle qiimahan ku lehen dan lagama lahan, Muqdisho waxaan wax ku lehen dan lagama lahan, dadkanagoo la baabinaya dan lagama lahan. Canshuur bixiyaha ugu badan waa Habargidir. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay, aniga qaxootimaan biilowhayaa, qoryaha cidihiina ka soo qaata. Qabiilka keliyahoo la dhihi karo 2008-dii Ashaab dagaal ku bilowdeen ee qoryaha ciddiina la imaada Habargidir waayo. Hal qof oo ka damqanaya male. Odowaa wuxuu isaakaan dhigayaa maanta nin dalka difaacaya. Sheekh Shariifaan u jawaabaa. Sheekh Shariifow, xaalaan kaa siiyey Habargidirta ku xagxaganaysa. Sheekh Shariifow, anoo afka Habargidir iyo afhayeenka Habargidir ku hadlaya, xaal waxaan kaa siiyey kuwa Habargidirta ku xagxaganaya. Sheekh Shariifow, haddiiba Ilaahay nin Abgaala madaxweyne ka dhigayo, adiga Allah kaa dhigo. Haddiiba Ilaahay ka dhigayo Xasan Sheekh kadib, haddii nin Abgaala Ilaahay madaxweyne ka dhigayo, Ilaahu Sheekh Shariif ka dhig rabbiyo. Wallaahi ninkaas janan uu igu yeeray oo korneel uu igu yeeray oo kuwa la jooga wax kasta igu yeereen, xataa Fiqiyo oo taliyaha nabad sugidda, nin Xuseen Dheere la yidhaah oo raggii Xamarjiid dagaalka markaan ku jirnay nala joogay ah, oo Cabsiyaa oo Hiroolaa ayaa ii ballamiyey markaas, iyo saaxiibkii Faysal Gacmey. Markaasuu xataa Fiqi igu ballamiyey Hotel Saxaafi. Gar aan ku jiray kabka iyo cayran kala dhicinay, dan weyn kama lahayn, sargaal ma rabin, waxbadana kama lahayn. Sheekh Shariif nin qalbi xun ma ahayn, nin xasidana ma ahayn, fajiista ma ahayn, Habargeeda ka aarsanaya wixiisa ha iska cuna, iska jabsadeen, harti Abgaal badan waxa siiyo, laakiin ciilqaba ma ahayn. Degmada Lafoole ninkii noo magacaabo u ahaa saaka degmada Lafoole 13 sano kadib ayaa Habargeerta waxeeda la burburinaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo sheegayaa in Siyaad Barre dowladdiisii ay dictatoreed waxay rabtana samayn kartay. Waxay noo sheegeen dadka Siyaad Barre iyo qaraabadiisa ahaa Siyaad Barre inuusan hal boos Soomaaliya ku lahayn.
Laakiin gabadhiisu 5,000 oo boosay leedahay, wiilkiisu 5,000 oo boos uu leeyahay, wiilkiisu kale 5,000 oo boos uu leeyahay. Ha Xasan Sheekh Maxamuud Mareexaankii hubkii uu soo gatay dhuusan gaalka Caabud waa ku qaatay kama keeni karo, bal waa sharciyeynayaa oo askarow ka dhigayaa, safaaradow siinayaa. Dad Habargidir iyo Hawiyaa oo dhulkan dhistay 30 sano ka horna billions dollar guryahu ka burburinayaa. Waa Hawiye Xasan, waa Hawiye. Siyaad Barre xuquuqdiisa u goobayaa. Xasan waa Hawiye, Hiraa baan isku nahay, waxay qabata lama yaqaan. Mahad waa cayr, naftiisa keliya wax u goobayaa, cayrna uma naxo, cid kalena uma naxo. War waxaas aan iska bedelno, war danguud aan ka hadalno. War guriyow dhisay, war ciidanow badbaadiyey, war hebelow haddii ilay ku reeyahay maxkamad la fuulo wax ka dhiciyey, war hebeloo la dilayow diyadiisii keenay, war hebeloo la dilayow haddii ilay ku reeyay ninkii dilay maxkamad geeyey, war heblaayow u naxay, war gabadhaasoo la dulbayow wax ka qabtay. War danguud ma naqan miya? Hebel lacaga uu haystaa, hadduu lacagta haysta maanakaa la cunaa? Ilaahay baa idinku dhaashay. Dadku goormay kala qiimo bateen? War goormay dabaqadu samaysantay? War dadka qiimaha loo yeelo oo Ilaahay hortiis dadku ma kala qiimo badnee, kuwa dhergay ayaa dadka ugu dulmiga badan. Walaalkay Mahad waa qaatay calafkiisii, Maxamuud Salaadaa u qaaday calafkiisii. 30 sano ka badan waa haysteen, ha iska tageen, annakaa iska biyabiyasanayna, ama Qoorqoor ha noo joogo ama mid kale ha yimaado. Fiil Qoorqoor waa shisheeye, Xasan Sheekhna waa sokeeye. Ninka cayr oo dhahaysaan yeelaa. Qoorqoor waa maxay? Shisheeye waaye. Qoorqooray u shaqeeyaan cayrka, Qoorqoor dabada u dhaqa. Laakiin cayrka iyo Habargidirta Xasan Sheekh Maxamuud kabaha u dhaqa oo guryaha u ilaaliya waa nima fiican. Caqligaas wax iga iibi kara oon Habargidirahayn waa waay. War Qoorqoor xilka inaan kala wareegaan rabaa, isagoo qurxoon inuu ugu wareejiyaan rabaa, madaxtooyada ul uga saari maayo, waa inaan la tartamaan rabaa, wax la yaqaan waayo. Laakiin Qoorqoor dabadaa loo dhaqaa, kuwa cayra u shaqeeya Qoorqoor, kuwa liito waaye. Laakiin inta Mahad Xasan Sheekh u shaqaysa oo maalinkii la raba la finishaya, sida Mahad Maxamed Salaad, sidii nin Hindi oo baarkiisa ka shaqeeya, nin fiican waaye. Ilaaha idinku dhaarsiiyey. Ninkii Xawaadlee Cabdixakiin Dhagajoon 500 xaba ku dhuftay, 2 bilood ma joogo markii Mahad Salaad uu joogaa la soo daayay, waa la dallacsiiyey, markaasaa bilad sharaf la siiyey. Dabla Caydiidna waa la dilay. War senatarka golaha sare ee number one Habargeer ay lahayd oo Bukhaari ku fadhi jiray, Bukhaari iyo Mahad Salaadaan dhaafiyey. Maxkamadda gobolka Banaadir Bukhaari iyo Mahad Salaadaan dhaafiyey. Odowa iyo Mahad Salaad waxaan dhaafiyey, haddii Ilaahay ku yahay, Saabir Nuur Shuuri. Degmadii Saleebaan Muqdisho ku lahaa ayakaana dhaafiyey, degmadii Saroor ku lahaa ayakaana dhaafiyey, degmadii Lafoolaan joogay ayakaana dhaafiyey, waxaan safaarada lahayn ayakaana dhaafiyey, booliis iyo military iyo meel kasta oon lahayn ayakaana dhaafiyey. Qoorqoor xaggeena dhaafiyey? Ilaahay idinku dhaarsiiyey. Habargiiray Qoorqoor xaggeena dhaafiyey? Waxbuna dhaafiyey inuu noo hadlay ahayd sidii laga rabay maahan, wax badanaa ka qaldan, laiskuma hayo, laakiin xaggeena dhaafiyey? Xilkeena dhaafiyey? Xilka Galmudug aan ku lahayn oo Qoorqoorna dhaafiyey waa xilkii Saruur ay lahayeenoo baarlamaanka miya? Xaggeena dhaafiyey? Xarar Dheere ayaa Xasisha ku qabsay Qoorqoor, Saruur u dhiibay, nama dhaafin. Qoorqoor xataa 100% maahan, laakiin kuwan kale u dhaamaahan ka wadnaaye, xilka haddaan kala wareegayno nin ka fiican aan keenno. Sidaasaan kusoo gabagabaynaya. Waa Jamaalo iska daalay, cidduu wax u sheegayo dhagahoodu aysan joogin. Habargeed o dhan barbaray ku marsan, barbar Omar, barbar Omar, barbar Omar, barbar ilma mawdin hayaa. War qoysasaa mushaarkoodiina la bedesho, Abgaal lagu bedeshay. War beeralaydii Habargeedana la budeeyey. War Banaadir iyo ceelashaa nola ku dhameeyey. War wax noo hadlaya lama arko. War caawa xildhibaanka Xawaadlaha xildhibaan ii ah, war xildhibaanka Jajeelaha afkayga ku hadlaaya. Markay xoogaa ciidanaha ka saaran, xoogaa ragaha uga jirta 21aad, xoogaa ragaha uga jira haddii Ilaahay kuran yahay 60aad, intaasay ka hadlayaan. War ilma adeerayaalow, nin hadda kadib dhalanaya wax noo qaban maaye. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Jamaaloole, Ilaahow Habargeeda xildhibaanada caawa jooga kuwa ka fiican, oo Ilaahow Qoorqoor kuwii Xamar Xasan Sheekh Maxamuud noo duleeyey Ilaahu ha noogu bedelin, Ilaahu ha noogu bedelin, Ilaahu ha noogu bedelin. Waa baryootamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.